وكل عام وأنتم بخير.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee codkaygu uu gaadhayo, waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Ramadaan ee sanadkeennan 1446 hijriga ah, kuna aadan 2025 oo sanadka miilaadiga ah. Bishii Ramadaan oo dhalatay caawa oo ah habeen sabti ah, sabti soo gelayso, maanta ay jimco ahayd oo berri ay noqonayso sabtida 1dii bishii Ramadaan, kuna aadanaanaysa 1dii bishii saddexaad ee Maaj ama Maarso ee sanadkan 2025. Alxamdulilaahi baa mahad leh nabad nagu gaadhsiiyey, bisha aragtideedana ay sugnaatay. Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu camaasha khayrka, biriga iyo wanaagga na waafajiyo, naga aqbalo, ay noqoto bishan bilna loogu dembi dhaafay, naguna daro addoommadiisa uu naarta ka xoraynayo. Waxaan naftayda iyo dhammaan walaalahaba farayaa, xasuusinayaa, ku gubaabinayaa in lagu dadaalo soonka, barashada axkaamtiisa, qiyaamka iyo salaatuleilka iyo taraawiixda, akhriska iyo qur-aanka barashadiisa iyo akhriskiisaba, iyo dhammaan acmaasha khayrka ah, in laga warqabo dadka baahan, dadka masaakiinta ah, in Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa zaad iyo taqwo la kasbado. Ilaahay haynagu xifdiyo, khayrkeedana Allah hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.